Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ku gacan saydhay codsi uga yimid Itoobiya, kaasoo la xidhiidhay sidii ay iskaga difaaci lahayd waddanka Masar. Xogo dheeraad ah oo ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti oo ka hadashay sida ay wax u jiraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiim ah ka daafuray magaalada Muqdisho kana hadlay arrin uu ku tilmaamay dembi culus. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxayaha mid ka mid a culimada ugu caansan magaalada Muqdisho oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo, iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo rogay amaro culus oo ka dhanaha dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay xiriirka wadamada Itoobiya iyo Turkiga ayaa u muuqdaha mid sii xumaanaya, iyadoo haatan xukuumadda Ankara ay dhabarka u jeedisay Itoobiya kuna gacan saydhay qorshe ay ku doonaysay inay ku iibsato diyaarado dheeraada oo ka mid ah kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee lagu farsameeyay gudaha Turkiga. Dowladda Itoobiya oo haatan wajahaysa xaalad ciriiriya, cabsina ka qabta duulaan uga yimaada waddanka Masar ee xiisaddu ay kala dhaxayso, ayaa muddooyinkii dambe waxay waday inay xoojiso awooddeeda dhanka milatariga, iyadoo dhinaca kalena ay ku furan tahay xiisadda Soomaaliya ee ka dhalatay is-afgaradkii Abiy Axmed uu la gaaray hogaamiyaha gobollada waqooyi ee dalka Muuse Biixi. Itoobiya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey hub iyo saanad milatari ka heshay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska, xilli ay kordheen hanjabaadaha ka soo baxaya dowladda Masar ee la xidhiidhaha inay tallaabo milatari kaga jawaabi doonto xiisadda webiga Niilka, kadib markii Addis Ababa ay ku adkaysatay mashruuca biyo-xireenka. Itoobiya waxay horay u haysatay dhowr xabo oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee lagu farsameeyay gudaha waddanka Turkiga, kuwaasoo u horseeday guushii ay ka gaadhay jamhaddii Tigreega ee TPLF, kadib markii dowladda Turkigu ay ka iibisay dhowr xabo oo ka mid ah diyaaradaha casriga ee haatan dunidu ay wada baadigoobayso ee Bayrakhtar. Masar oo aada uga sarraysaha awoodda dhanka milatariga marka lala barbar dhigay Itoobiya ayaana haatan iyadu doonaysaha inay Turkiga ka iibsato diyaaradani iyadu iswadda ee casriga, kadib markii Qaahira iyo Ankara ay ka heshiiyeen khilaafaad dhex yaalay muddo tobannaan sana. Madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi oo dhowaan booqday dalka Turkiga lana kulmay madaxweyne Erdogan ayaa kala hadlay qorshaha ay dowladdiisu ku iibsanayso diyaaradda Bayrakhtar ee Turkiga si loogu qalabeeyo milatariga dalka Masar. Xukuumadda Abiy Axmed oo la socota awoodda cajiibka ah ee diyaaradani oo ay horay ugu xaskulisay mucaaridkeeda ayaana hadda doonaysay in ay badsato diyaaradaha Bayrakhtar ee ay haystaan ciidankeeda milatariga. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka gows adeygay Turkiga, maadaama ay isbeddello ku yimaadeen xiriirka labada waddan ee Turkiga iyo Itoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa u gudbisay Turkiga codsiga ay ku doonayso inay iibsato diyaarado dheeraad ah oo ka mid ah kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee lagu farsameeyay gudaha Turkiga.
Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay kala kulantay wejigabax kadib markii ay dhagaha ka furaysatay dowladda madaxweyne Erdogan. Turkiga ayaana ka caraysan in Itoobiya ay fashilisay wadahadallo uu waqti badan ku bixiyey si loo soo afjaro xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la gaaray Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo arrintani uu u xil saaray madaxweyne Erdogan ayaana bixiyey dadaallo xooggan si Itoobiya loogu qanciyo inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga ee sharci darrada ahaa kuna xadgudbayay madax bannaanida Soomaaliya. Hase ahaatee Itoobiya waxay si cad u diiday dhammaanba soo jeedimaha Turkiga, taasoo keentay inay fashil noqdaan laba wareeg oo wadaxaajoodya oo ay diblomaasiyiin ka socotay labada dal ku yeesheen gudaha Turkiga, iyadoo uu kala dab qaadayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale Itoobiya waxay ka diiday Turkiga qorshe uu doonayay inuu ku dhex galo iyada iyo Masar xiisadda webiga Niilkana ay ka wada hadlaan, iyadoo Abiy Axmed uu u sheegay Masar inaanay jirin wax ay ka wada hadlaan Masar iyo Itoobiya oo ay iyagu xaqu leeyihiin in qaabkii ay doonaan ay kaga faa'iidaystaan qaybta ay ku leeyihiin biyaha Niilka. Itoobiya dhowr jeer oo hore waxay diiday inay wax wada hadala la gasho Masar, maadaama ay ku andacootay inay xaqu leedahay wax walbo ay ka samayso qaybta ay ku leedahay. Hase ahaatee Masar oo in ka badan 90% shacabkeedu ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka ee burqada dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa muddooyinkii dambe xoojisay hanjabaadaha ka dhanka ah Itoobiya, iyadoo hadalkii ugu dambeeyay ee wasiirka arrimaha dibadda Qaahira uu ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa uu ka sheegay in Masar ay qaadayso tallaabo walba oo ay kaga hortegayso khatarta ku soo foolka leh ee shacabkeeda. Xiriirka sii xumaanaya ee Ankara iyo Addis Ababa ayaana loo arkaa in ay sabab u tahay diidmooyinka isdaba joogga ah ee Abiy Axmed uu kala hor yimid dowladda Erdogan, islamarkaana uu ku fashiliyey dadaalada ay ku doonaysay in ay ku xasiliso xaaladda gobolka Geeska Afrika oo aan caga badan ku taagnayn tan iyo horaantii sanadkani. Wararka qaar ee ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay shuruud uga dhigtay Itoobiya si ay u hesho diyaarado dheeraad ah oo ka mid ah kuwa aan duuliyuhu saarnayn ee Turkigu farsameeyo inay aqbasho dhammaanba soo jeedimaha Turkiga, sida inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga lana dejiyo xaaladda gobolka Geeska Afrika, iyo inay sidoo kale wada hadal la furto dowladda Masar si iyadana loo qaboojiyo xiisadda webiga Niilka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Jabuuti kadib safar caafimaad oo uu ku tegay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana madaxweynaha loo gudbiyey qasrigiisa madaxtooyada. Madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa baahisay sawirada laga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo garoonka ka soo degay, waxayna baahiyeen madaxweynaha isagoo ay ka muuqanaysay in uu si weyn kaga dhutinayo mid ka mid ah labadiisa lugood. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warar ay saacadihii lasoo dhaafay tabisay warbaahinta caalamiga ah iyo tan maxalligaba looga dayriyey xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Baariis, waxaana dadka qaar ay sheegeen in xaaladda Waxaana wararku ay tilmaamayeen in xaaladda madaxweyne Geele ay tahay mid aad u liidata, lana dhigay cusbital ku yaala magaalada Baariis. Markii uu warkani sida weyn u faafay ayaana dowladda Jabuuti waxa ay jartay isgaarsiintii dalkaasi, taasoo sii badisay shakiga laga qabay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geele, oo xitaa wararka qaar ay sheegeenba inuu geeriyooday. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saadhay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo been abuur ku tilmaamtay dhammaanba wararkii ay baahisay warbaahintu ee la xidhiidhay madaxweynaha. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Eliyaas Muuse Dawaale ayaa bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu kaga hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo ku bilaabay qoraalkiisa: "Waan ka xumahay necbanayaasha." Wasiir Dawaale ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa fiican yahay, weliba aad ayuu u fiican yahay. Runtii qof waa ka heli weyn karta, runtii qofku waa uu ka heli weyn karaa hogaamiyaha, laakiin qof ma necbanaan kartid heer aad gaarto in aad ku habaarto dhimasho qof muslima. Maxaase ku jaban? Waa qof bini'aadana oo aniga iyo idinka oo kalea, xanuunsanna karaha, sida uu ku sheegay hadalkiisa wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dalka Jabuuti. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha laga hayo mid ka mid ah labadiisa lugood, gaar ahaana jilibka midig, taasoo ah xaaladda caafimaad ee loogu qaaday dalka Faransiiska, balse ma aanu biixin faahfaahin intaa ka dheeraada oo la xidhiidha waxa markii hore jilibka ka soo gaaray iyo haddii hadda qaliin lagu sameeyey madaxweynaha. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jabuuti Eliyaas Muuse ayaan faahfaahin dheeraada ka bixin socdaalka uu ku tegay dalka Faransiiska iyo waxa ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan inay meel halisa gaadhay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, walow hadda uu ka soo kabsaday, laakiin markii uu ka soo degayay ayriboorka ay ka muuqatay dhibaatada ka haysataha mid ka mida lugihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waqti dheer xukumayay dalkani yar ee dhacaha Bariga Afrika, wuxuuna yeeshay mucaarad aada u fara badan, iyadoo ay kasoo horjeedaan qaar badan oo ka mid ah shacabka dalka Jabuuti, kuwaasoo dalbanayaha inuu kursiga banneeyo islamarkaana uu fursad siiyo dadka kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka sanadlaha ee Midowda Bangiyada Soomaaliyeed. Shirkani oo ah mid sanadla waxaa diiradda lagu saarayaa maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo talooyinka ku aadan dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee waddanka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka, wuxuuna ku adkeeyey in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan bixinta canshuuraha, ilaalinta shuruucda dalka iyo xoojinta dowladnimada si loo helo nabadgelyo waarta oo horseeda horumar ganacsi iyo maalgashi caalamiya. Dowladnimadu waa qawaaniin iyo dhaqangelinta sharciyadda. Si taas loo helo waa inaad bixisaan canshuurta dowladda. Dowladdu ma shaqayn karto canshuur la'aan. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta waan bogaadinayaa, laakiin waxaan ku adkaynayaa ganacsatada inay bixiyaan canshuurta oo aysan ka dhuuman hanaanka iyo xeerka loo dejiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga digay ganacsatada inay isku dayaan ka dhuumashada canshuurta ay dowladdu soo rogtay. Haddii laga dhuunto waa tuuganimo iyo dembi aada u weyn, waana lagugu cinqaabayaa. Sax ma ahan.
Inaad beddesho lambarka marjantiga. Ogaada, canshuurta shacabka ayaa bixiyo, idinku fududeeyaal ayaa tihiin, waxaana lagu qabanayaa canshuurta adeegyada bulshada iyo sugidda amniga, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay caqabadaha kala duwan ee laga soo maray si loo soo gaaro marxaladani, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ahmiyad gaar ah ay siisay dhismaha hay'adaha muhiimka u ah horumarinta bangiyada iyo hirgelinta xeerarka hagaya. Tan ayuu madaxweynuhu sheegay in ay sahashay kalsoonida lagu qabo shaqadooda iyo guusha weyn ee suurtogelisay qabsoomidda shirkani sanadlaha ah ee Midowda Bangiyada Soomaaliyeed. Kalsoonidii caalamka ee ku aadanayd nidaamkeenna dowladeed waa wanaagsan tahay. Bangiyada waxaa looga baahan yahay in iyaguna kalsoonida ay ku qabaan maalgashiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay xoojiyaan sharciyada iyo nidaamyada hagaya dhaqaalaha iyo maalgashiga. Waxaan ku wadnaa dib u habayn, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad inaga dheehanaysaan waa shabakada Garaad TV. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii loo dhigay qarax miino, balse fashilmay oo aan qarxin. Sheekh Somow ayaa u socday guriga hooyadiis oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana jidka loo dhigay miino nuuca soo booda, balse Alla ayaa fashiliyey dhagartaasi, iyadoo shiiqu uu ka badbaaday iskudaygaasi dil. Sida ay sheegayaan wararka la helay, waxaa faniinay taleefan yar oo miinada laga qarxiyo, sidaas ayuuna ku fashilmay qaraxii lala doonayay shiiqaasi. Ilawareedyo ka agdhow Sheekh Cabdulqaadir Somow ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga uu shiiqu watay uu ahaa gaariga nuuca aysan xabaddu karin ee bruufta loo yaqaano. Sheekh Somow iyo ilaaladiisa oo bad qaba ayaa ka gudbay goobtii uu qaraxu yaalay, waxaana halkaasi ku baxay ciidamada ammaanka ee degmada Yaaqshiid. Shaki badan ayaa jira, waxaana kala shakigani uu saameeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya oo uu Sheekh Somow ka tirsan yahay. Kiis kale ayaa isaguna dhacay kadib kiis kale ayaa habeennimadii ka horreysay dhacay kadib markii gaari lagu hor jaray wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, waxaana loo diiday in uu ka soo galo isgoysyada Sinai, Daljirka iyo Sanca, kadibna gaarigiisa ayaa lagu hor jaray gaari kale. Culimadani ayaa ka tirsan dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana jirta tabasho ay ka qabaan wasaaradda diinta oo ay maamulaan wasiir iyo agaasime lagu xagliyo inay la soo shaqeeyeen argagixisada Shabaab, sidoo kalena ah dariiqada kasoo horjeedaha Sheekh Somow iyo kooxdiisa Ahlusunna Waljamaaca ee Wahaabiyada. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar cusub oo qoysaska iyo dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho lagu farayo inay dhammaantoodba isdiiwaan geliyaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan diiwaangelinta qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir markii ay arkeen tirakoob la'aanta ka jirtaha dalka, gaar ahaana caasimadda, si loo helo xog sugan oo la xidhiidha, waxaa la bilaabayaa diiwaangelinta, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu intaas ku daray qoys kasta waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan tirada carruurta oo ay ka mid yihiin magacyadooda, labada waalid iyo meelaha ay ku dhasheen.
Iyo xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaanba dhacdooyinka kusoo kordhaha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in amarkani uu dhaqan geli doono 1da bisha soo socota ee Oktoobar. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.